Aniga aragtidayda si kooban haddaan u tilmaamo, waxaan odhan karnaa dhalinyaronimadu waa kaalinta isku xidha waalidka, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo mustaqbalka. Waa kaalinta isku xidha. Yacni waalidku da' buu joogaa, uu soo noolaaday, wax badanna wuu la soo noolaaday, mustaqbal umadeedna wuu sugayaa. Cidda kaalintaa qaadanaysa markaasi inay mustaqbalkaa formationkiisa ama qaabku u ekaanaya qaabaysa waa qofka dhallinyarada lagu tilmaamo. Idan qofka dhallinyarada ahi waa alxajar alasaasi, ama waa bayska, ama waa halka uu ka bilaabanto dhismaha guryuhu iyo dhismaha ummadeed iyo dhismaha bulsheedba. Waayo bulshadu waa guryo isu tegey, guriguna wuxuu ka bilaabmaa maxay? Inan iyo inan isguursaday. Haddaba kaalinta aynu ka rabno inanta ama inanka dhallinyarada ee galbeedka jooga, kama hadlayo wiilka iyo gabadha dhallinyarada ee jooga caalamulislaami kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa wiilka iyo gabadha dhallinyarada ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee jooga reer galbeedka, wadannada galbeed ku koray, ku dhashay, ku kobcay, wax ku bartay. Kaalintiisu waa maxay? Maxaa laga rabaa bulshada inuu qabto? Aniga aragtidayda laba shay baa ugu muhiimsan waxa laga rabo. Waxaa laga rabaa inuu helo hiqada, kalsoonidii aabbihii iyo hooyadii inuu helo, iyo kalsoonida bulshada uu la noolyahay inuu helo. Qofka dhallinyaradii goormuu labadaa gaab buuxin karaa? Inuu noqdo waalidkii dhalay ama bulshadii uu ka soo jeeday inay ku faraxsan yihiin koritaankiisa iyo kaalinta uu hayo, bulshada iyo ummadda uu la nool yahayna ay ka raallito oo ku faraxsan tahay kaalinta uu hayo. Goormuu hiqadaa dhalin karaa? Si kale haddaanu tilmaamo, aabbayaashiin iyo hooyooyadiin, hooyooyinkiin way yimaadeen iyagoo ka soo guuray oo ka yimi dhul aan dhulkan ahayn, dhaqan aan dhaqankan ahayn, af aan afkan ahayn. Waxay dhex yimaadeen oo u yimaadeen bulsho aan la af ahayn oo aanay afgaranaynin, aan la dhaqan ahayn oo aanay dhaqankooda garanaynin, aan la caadaad ahayn oo caadooyinkooda aanay garanaynin. Waxay yimaadeen bulsho aanay aqoonin xataa xuquuqda iyagu leeyihin iyo xaqa lagu leeyahay aanay si fiican u aqoonin. Waxay koreen ama waxay dhex joogeen bulshada tan, iyaga markaa noloshoodoo dhami waxay ku luntay adjustment or adaptation, siday ula qabsan kari lahaayeen bulshada tan. Afbaro, shaqo baro, shaqo tag, carruur kori, carruurtaada ilaali. Waalidka wuxuu shaqadiisii iyo xooggiisii oo dham ku dhammaaday isaga halkan yimi ee waddannada reer galbeed ka yimi, adaptation, siduu ula qabsan kari lahaa waddannada tan uu yimi. Waddankii afka ma garanayo, isagoo qof weyne buu isku dayaya afka inuu barto. Xataa afku bartay waa af godoloolo tiro badan leh oo aana aada u xoogganayn, waa af aanu ku cabiri karin ama ku sheegi karin wuxuu dareemayo o dhan. Qofka bini aadamka ahi dareemadiisu waa cajiib. Haddii dareenkaagu kaa soo bixi waayana ciil baad u baktiyaysaa. Waxa aad dareemayso markaad odhan kari weydo, fikraddaada markaad cabiri kari weydo, waxa aad rumaysantay markaad sheegi kari weydo, dhib ka badani ma jirto qofka bini aadamkaa ku dhaca baan odhan karaa. Waayo waa qof bini aadam oo xabaalan, aragtidiisii, caqiidadiisii, afkaartiisi, wixiisii oo dhami ku xabaalan yihiin oo odhan kari laha. Idan waalidkiin wuxuu yimi waddankan isagoo qofkaasi ghariibka ah, stranger, qof ghariib ah oo waddan kale ka yimi oo dhaqan iyo caadaad iyo af kale sita ayuu halkan yimi. Noloshiisa intii u badnaydna wuxuu ku bixiyey inuu fahmi karo, la noolaan karo, afgaran karo ummaddan uu yimi iyo waddankan uu yimi. Qodobka labaad ee waalidkiinuu qabay waxa weeyaan cabsi. Bini aadamku waxaanu aqoon ka cabsadaa. Diintiisu u cabsanayay oo akhlaaqiyaadkiisu u cabsanayay Oo carruurtiisu u cabsanayay, oo haweenkiisu u cabsanayay, oo noloshiisoo dhamme cabsi bay ku salaysnay. War waxaaga saad u ilaashataa? Waayo wuxuu dhex yimi bulsho ka xoog badan, ka xoolo badan, ka cilmi badan, ka gedisan buu u yimi. Mana rabo inuu luusgareeyo, inuu waayo dadnimadiisi iyo carruurtiisi iyo reerkiisi iyo wixiisi inuu waayona ma rabo. Inuu meesha ku noolaadana waa u yimi, inkastoo laga yaabo markii hore uu imanaya inuu islahaa waxoogaa sanadaa joogo, dabeetana meeshaadii baa hagaagi doonta, waad noqon doontaa. 5, 6, 7 sannadood intaad joogto dhulkaagii baa kuu hagaagi doono, waad noqon doontaa. Waxaan dhallinyarada leeyahay markaa, waalidkiin kaasuu yimi isagoo caynkaasi yahay, isagu saasuu u koray oo u joogaa. Idinku se waa ka gedisantihin. Idinku kow halkaa ku indho kala qaadeen ama ku barbaarteen, afka ummaddan baa si fiican u fahamtaan, waxaad doonaysaan baa cabiri kartaan oo odhan kartaan, waxa laydinka doonaya baa garan kartaan, xuquuqda laydinku leeyahay baa fahmi kartaan, waxaad xaqa u leedahay baad garan kartaa. Idan adigu qof ka gedisan baa tahay waalidkaagii meesha tan yimi, qof ka gedisan baa tahay. Jahligii waalidkaa qabayna ma qabtid, cabsiduu qabayna ma qabtid, oo adigu nin yaroo halkan ku dhashay oo isagoo Swedish un is arkay baa tahay. Laakiin dowrkaagu waa maxay haddaba? Kaalinta lagaa rabaa waa maxay? Kaalinta lagaa rabaa waxa leeyahay waa laba hal: kalsoonidii waalidkaa inaanad luminin iyo kalsoonida bulshada inaanad luminin. Kalsoonida waalidkaa sidaanay u lumaynin. Laba shay waalidkaa hadduu helo, wuxuu kuu arkaa inuu odayguna guulaystay iyo hooyadu, adiguna inaad guulaysatay buu ku arkaa. Labadaa miqyaasoo qura, laba halbeeg, laba barometer oo wax lagu qiyaasoo quru waalidku hayaa. Marka hadda labada barometer oo waalidku wax ku qiyaasaya waxa weeyaan intuu qofku diintiisa iyo dhaqankiisii haystaa, intuu inankaagii yahay weeyaan. Waalidkaa ma rabo inanaan la diin ahayn ama la dhaqan ahayn inuu haysto, ma rabo. Wuxuu kuula soo ordaya, kuugu dadaalaya waxay ahayd inuu taa helo. Marka waalidkaa wuxuu raadcaynayaa kow, intaad isaga mateli kartaa. Intaad isaga mateli kartaa waxay ku xidhan tahay inta aad diintaada iyo dhaqankaaga haysato. Ka labaad ee waalidku wax ku qiyaasaya waxa weeyaan madaa tacallumik aw madaa tasalluxika bilcilm, intaad wax baratay. Waayo wuxuu arkaa bulshada tan qof wax bartay uun inuu wax iska dhicin karo, qof wax bartay uun inuu ku noolaan karo. Marka waalidku miqyaaska uu arko inuu wax ku qiimeeyo iyo guushiisa waxa weeyaan ilmihiisa hadduu labadaa ka arko, dad dhaqankoodii iyo diintoodiina haysta, waxna baranaya hadduu arko, wuxuu arkaa waalidku inuu guulaystay. Idan waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, si aad waalidkiin u raali gelisaan, dowrka koowaad ee idiin furani waa kan. Dowrka koowaad ee idiin furani waxa weeyaan in diin laydinka helo iyo dhaqankii. Shayga labaad ee idiin furan ee la rabo in laydinka helaa waa maxay? Inaad wax barataan oo aqoon yeelataan si aad bulshada tan ula noolaan kartaan. Labadaa haddaad samaysaan, waxaa ku guulaysateen inaad waalidkiin isfahamtaan. In badan oo idinka idinka mid waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waalidka iyo waa isfahmi kari la'aanay, waa isgaran kari la'aanay, waa wada shaqayn kari la'aanay. Waa labadaa shay oo qura waalidku intuu doonayo. Isagana waa inaad ogaataa dhibta haysatay labadan kale inay tahay waddankan oo isagoo weyn yimi oo uu jaahil ka yahay oo afkiisa aqoonin oo dhibtiisa haysata, iyo isagoo cabsi qabay uu kuu cabsanaya adigu inaad ka lunto ama ka ambato, adiga iyo hooyada iyo carruurtiina iyo intii iyo isaga laftiisiiba uu ka cabsi qabay. Hadduu labada tanka kaa helo, wuxuu rumaysan yahay wixii uu ka cabsanayay inuu ka badbaaday. Shayga labaad ee lagaa rabaana waa maxay? Waxa weeyaan bulshada maxay kaa rabtaa? Ama bulshada Soomaaliyeed ee waddankan degan ama bulshadan Swedishka aada la degan tahay, maxay kaa rabtaa? Iyana waxay kaa rabaan qof bulshada kaalintiisa kule inaad noqoto. Goormaad noqonaysaa qof bulshada kaalintiisa kuleh? Waxaad noqonaysaa qof shaksiyad dhisan oo waxtara markaad noqoto, aan culays ku ahayn bulshadu. Dawladdu lacag bay kugu bixisaa, iskuulinkaaga lacag bay ku bixisaa, noloshaada lacag bay kugu bixisaa.
Maxaa dowladda iyo bulshadu da-yarta waxaanoo lacaga ugu bixinaya? Iska xaq unbay dadka barh baa isaga haystaa, xuquuqunaad iska leedahay inay tahay ma aha. Xaq way tahay, laakiin xaqan goormaada yeelatay? Wixii lagaa rabay marka lagaa helo. Dowladdu waxay dadka u maal gashanaysaa inay noqdaan dadkii mustaqbalkan waddankan dhisi lahaa, aqoon-yahankeedii, shaqaalaheedii, xoogsatadeedii, dadkii afkaar iyo caqli soo kordhin lahaa inaad tahay. Haddii ay aragto dowladdu markaa ama community-ga ama bulshooyinka aan la nooshin inaydan dad bulshada culays ku ahayn ee dad bulshada mustaqbalkeedii matalaya inaad tihin. Bulshada goormaad culays ku tahay? Markaad wax baran weydo, markaad drug dealer noqoto, markaad suuqa u baxdo, markaa bulshada culays baad ku tahay. Waayo waxay dareemayaan bulshada wax wanaagood soo kordhinaysaa inaanay jirin. Dadka barh baa waxay is leeyihiin wadaadnimada iyo mintidnimada iyo waxaasay dawladdu nacabtahay mala haddaad hablaha raacdo oo habluhu ilmada raacaan oo xashada cabaan oo suuqa shaan, dawladdu way ku jeclaanaysaa. Ma aha. Bulshadani wax kuma qiimayso drop outka, dadka lumay bulshada wax kuma qiimayso. Bulshadani waxay wax ku qiimaysaa 20-ka soo socda ee sannadood Sweden say u ekaan doontaa. Waxay u ekaan doontaa 20-ka soo socda. Waxaa la rajaynayaa dadkeedii 50 jir soo gaadhay hadda jooga 20-ka soo socda inay madhan doonaan. Idan 20-kaa dadka dhashe ee yimi ma bedeli karayaan dadkaa mise bedeli kari maayaan? Kaalintoodii ma qaadan karayaan mise qaadan kari maayaan? Goormaad qaadan karaysaa? Goortaad qof wax bartay oo shaqaysanaya oo bulshada ka mida tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, labada kaalimood ayaad bulshadan ku leedahay in dowladda iyo ummaddu waxay kaa sugaysay kaa hesho, waalidkii ku dhalay ee ku korsaday wuxuu kaa sugayay inuu kaa helo. Labadaa kaalmood si lagaaga helo waxaad u baahantahay kow, ugu horeyn, inaad caqiidadaada dhisto iyo diinkaaga. Maxaan caqiida iyo diin ugu horraysiiyey? Caqiidada iyo diintu waxay yihiin qofka waxa ka ilaaliya afkaarta haddaamka ah. Dunidan sharka iyo khayrku way baratamayaan, sharka iyo khayrku loolan bay ku jiraan. Waddankan aad joogtaan bulsho wax duminaysaa waa joogtaa oo rabta inay safkeeda kugu darto, oo drug dealers leh, oo tuug leh, oo dad aan mustaqbalka oo tuuga leh oo aan mustaqbalka waddanka ka fikerayn waa joogaan. Cagsigeeda waxaa jooga bulsho iskuulla kuu samaysay oo jaamacad samaysay oo goobo laga shaqeeyo samaysay oo waxa ka samaysay oo rabta inaad horu marto. Labadaa bulsho koox waliba waxay jeceshay inaad iyaga ku biirto, koox waliba inaad iyaga ku biirtaa bay jeceshay. Maxaa kooxda wanaagsan kuu dari kara qofka muslimka ah? Koox waxaa kugu dari kara inaad ka nabad gasho mufsidaadka, waxyaabaa dadka fasahaadiya. Meelaha xanuunku ku badan yahay maxaa la sameeyaa? Qof bini aadama haddii loo dirayo meel xanuun ku badan yahay, waxa koowaadee laga fekeraa waxa weeyaan waa tatciim, waa vaccination, soo maha? In qofka la tallaalo oo waxaa la leeyahay qofkani bulsho aan caafimaadkeedu fiicnayn buu ku dhex jiraa, marka waa inuu ka tallaalaadaa xanuunkan uu rabo inuu bulshada ka daweeyo. Adigoo aan tallaalayn haddii lagu yidhahdo dadka daweeyo, waxaa fududaanaysa inay aadna ku qaadsiiyaan. Maxaa tallaal u ah qofka muslimka? Waxaa tallaal u ah caqiidada saxa u helo. Caqiidada saxi waxay sheegaysaa maxaad u nooshay dunidan, maxaad u timi, xaggaad ku socotaa, maxay noloshaadu ku dambayn doontaa. Haddaad atheist qaadato, atheist noqotid, nimaan Ilaahayba rumaysnayn, diinba rumaysnayn, waxaad noqonaysaa insaan aan garanayn meeluu ka yimi iyo meeluu ku socdo. Meeshaad ka timi waxaad isaga haysataa daayarada iyo kuwa inaa walaala ahaydeen oo awow hore idin wada dhalay. Meeshaad u socotaana waxaad u haysataa ciidan kaa hoosayso un inay taho, waxba kale ka dambaynin. Marka nolosha o dhan waxaad u haysataa nolol aan qiimo badan samaynaynin, nolol aan qiimo badan samaynaynin. Laakiin qofka muslimka ee caqiide islaamiya haystaa wuxuu rumaysan yahay dunidan inay hadaf leedahay, Ilaah abuurtayna inuu jiro, adigana in shaqo laguu diray ah inaad Rabbigaa caabuddo, cibaadadiisuna inay tahay waxa hagaajinaya Adduunkan inaad qof mudma'in oo degan oo xasiloon oo caqligiisa qaba ku joogtid, xoogsatid oo noolaatid, aakhirana aada janno geli kartid. Xaqaa'iqda waxaa lagu ogaadaa can ariiqi alcilmi walcibaada, inuu qofku wax barto oo cibaadaysto. Dhallinyarada waxaa hortaagan oo bulshada waktigan dhibta ku ah waxaa ka mid ah dhaqan xumada bulshada ka dhex jirta, oo siiba da-yartan dambe bulshadoodu ay tiro badan tahay. Dhaqan xumooyinka jira, dhaqan xumada maxaa lagaga baxaa? Laba shay: altaqwa walcifa. Inaad Ilaahay ka cabsatid, oo Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu sameeyaa ayi mashkila nololeeda ka hor timaada wadda u ka baxo, ayi mashkila nololeed. Iyo cifa, dhowrsooni. Qur-aanka Ilaahay laba qof oo mas'ale lagu ammaanay baa jira. Nebi Yuusuf Qur-aanka waa lagu ammaanay. Maxaa loo ammaanay? Waxaa ka mid a wixii lagu ammaanay inuu haweenka ka dhowrsaday. Maryamana Qur-aanka waa lagu ammaanay. Maxaa lagu ammaanay Maryama? Waxaa lagu ammaanay "Walatii axsanat farjaha" baa Ilahay yidhi. Haweeneyda Maryam la yidhaahdo, Nebi Ciise hooyadii, waa haweenta qura ee magaceedu Qur-aanka ku qoran yihi. Haweeney kaloo magaceedu Qur-aan ku yaalla ma jiro. Waa haweenta keliya suuraddan magaceeda la yidhaahdo, Suuratu Maryam. Waa haweeneyda qura ee 26 jeer magaceeda lagu sheegay, 26 times ayaa magaceeda Qur-aanka ku soo arooray. Waa haweenka Ilaahay tusaale uga dhigay dumarkuu Nebi Maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam fi suurati Talaaq, suuratu lima tuxarim. Afar lix dumaraa laga warramaya. Labadii dumarkee nebigu qabay ee nebiga masalada ku sameeyey ee la yidhi "Faqad saqad quluubukuma", Caaisha iyo Xafsa. Waxaa laga warramay laba dumara oo nebiye qabeen laakiin gaala noqday oo halaagsamay, imra'atu Nuuxin wa imra'atu Luut. Waxaa laga warramay laba dumar oo hagaagay, oo gabadhii uu boqorkii Fircoon la odhan jiray qabay, wa imra'ata Fircawn, iyo wa Maryama alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi, iyo Maryamadii farjigeeda dhowrtay. Maryama Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay ambiyada sida mucjizaadkooda looga warramay ayaa Maryamo karaamadeedana laga warramay, inuu Nebi Zakariya usoo galay iyadoo mar kasta raashin iska haysata oo uu weydiinayay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya, wuxuu u yimaadaa un iyadoo raashin haysata, "Xagaad ka keenta?" Markaasay tidhi: "In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Maryamadaasi Qur-aanku uu ammaanayo waxaa lagu ammaanay inay qaanito ahayd, tu cibaado badan inay ahayd, iyo tu farjigeeda xifdisay inay ahayd, dhowrsanaatay. Idan ayuha alaxiba, idan waxaynu leenahay haddaad rabto dowrkaaga bulsheed waa inaad dhowrsanaatid. Waxaa kusoo koobaya marka waalidka inaad kalsoonidiisa hesho iyo bulshadaad la nooshay inaad kalsoonideeda heshid. Intaas baan u arkaa inay tahay kow ninka dhallinyarada ah kaalinta uu bulshada ku leeyahay. Waalidkaa sidaad u heli kartaa kalsoonidiisu waa laba shay baan ku idhi. Waa inaad qof mutadayin oo diin le noqotid. Waalidkaa wuu ku farxaya, waanu kugu kalsoonaanaya. Haddaad si leedahay wuu kaa shakisay ama uu ku canaanta ama uu ku maalintaasaa maagis iyo canaan u dambaysa. Bal mutadayin noqo inaad aragtid inuu dib kuu maago. Shayga labaadna waa tasallux bilcilm, inuu ku arko inaad wax baranayso, qof mustaqbal ku foogan inay tahay. Labadaa hadduu waalidkaa helo uu farxaya. Bulshaduna haddii ay arkaysa waxay ku gashatay inaad kaa soo ceshan karayso oo kugu farxaysaa, oo ah haddaad si fiican wax u barato, dabeetana shaqo tagtid, waxaad qaadaysaa mas-uuliyaadkeedii. Ka muslim ahaan shay labaad bay bulshadu kugu leedahay. Shayga labaad ay bulshadu kugu leedahay waa maxay? Ka muslim ahaan waa inaad Islaamka soo bandhigtid. Islaamka inaad soo bandhigtid. Islaamka see loo soo bandhigaa? Waxaaba laga yaabaa inaan anigu in badan garanaynin ama inaanan sheekh ahayn. Waa run, dhammaanteen wada sheekh ma noqon karno, laakiin dhammaanteen Islaamka mas-uuliyaddiisa waynu wada qaadi karaynaa. Islaamnimadu waa dhaqan.
Iyo caqiido. Caqiidada waa wax madaxa gala. Waxa madaxa gala, madaxaaga waxaa ku jira cidina garan mayso. Socankaa maaha. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah inay ku jirta iyo inay ilxaad kugu jiro cidina garan mayso. Adaa isla ogya Rabbiga. Qalbigaaga waxaa ku jira adiga iyo Rabbigaaba isla og. Laakiin basharku wuxuu gartaa tadayunka la sheegaya uu bini aadamku gartaa waa dhaqanka, waa cultureka, waa qaabka aad u nooshahay. Qaabka aad u nooshahay baa ama noqonaya qaab dadka diinta ugu yeedhaya ama dadka diinta ka eryaya. Kaalinta dhallinyaronimaan kaa rabaa markaa waxay tahay dhaqankaagu inuu noqdo mid dadka kule war Islaam sidaydoo kale aad wanaagsanaatide. War Islaam sidaad ugu odhan kartaa? Kow, waa inaad mawaahiiqda oofiso, almawaahiiq walcuhuud, ballamada iyo contractyadaad gasho inaad oofiso. Iskuulka contract baad gashaa, soo maha? Ha, waxbarashadu waa contract aad gelayso. Xisaska inaad soo xaadirtid, waxaa inaad qabatid, homeworka inaad ka soo shaqaysid, bugaagta inaad soo akridid, waa waxa lagaa rabaa. Markaad leedahay class one baa ku jira, class one-ka macnihiisu waxa weeyaan wixii contract yaallay meesha tan baan fulinaya. Nolosha kale wixii aad ballan ka gasho waa inaad fulisaa. Ciddaad la ballanto, waktigaad la ballantay waa inaad u tagtaa. Ciddaad wax u ballan qaaday, waxaad u ballan qaaday waa inaad sidooda u fulisaa. Ballan muslim iyo ballan gaali ma kala jiro. Ballanku waa ballan, gaal iyo muslim. Dhaqanku waa isku mid, gaal iyo muslim. Gaalkana waa khiyaamaynaya, muslimkana daacad baanu ahaanaya, ma jirto. Islaamku waa isku mid, bini aadamku waa bini aadam. Markay mucaamalo tagto kala soc ma leh. Ee waa inaad akhlaaqiyaadka islaamiga gaal iyo muslim kuma kala soocaysa, waa inaad si ula dhaqantaa. Mathalan cadaalad, gaal iyo muslim waa inaad u cadaalad samaysaa. Islaamku cadaaladda wuxuu yaqaanaa alcadaala almutlaqa, waa madax bannaantay, xataa kuwa colka ku ah. Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya dadka mu'miniinta? Maxaa la yidhi? U cadaalad sameeya kuwii idinka soo saaray Baytullahi alxaraamka ee idinla diriiray baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuuna leeyay: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu lakum. Cadho aad duul u qabta ayay cadaaladda ku weydaarini. Qofkan waa is haysaan, haddana shareecadu waxay ku faraysaa inaad u cadaalad samayso. Waxaynu leenahay qiyamka islaamiga inaad faafisaan baa mas-uuliyaddeena, oo ah almisdaaqiya, credibility inaad yeelato. Qofku goormuu credibility yeeshaa? Hadalka iyo ficilkaba markuu ka run sheego credibility yeeshaa qofka bini aadamka ah. Misdaaqiya, dadnimo waxaad yeelanaysaa markaad waxaad tidhaahdo waan qabanayaana aad qabatid, waxaad ballan qaadidna aada fulisid. Intaa kadib ereygan idinku gabagabaynaya markaa wuxuu yahay, dhallinyarada inta badan waxa ugu culuse ku dhaca waxaa ka mid a inuu noqdo imaca. Imacada ma taqaana? Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameeri dhaan raacda. Dameeri dhaan raacda ma taqaana? Dhaan iska socda. Dhaanku waa dadkii biyaha doonanayay ayaa dameera kusoo baxaan, waa iska dabagalaan, ma oga meeshay ku socdaan, laakiin way raacaan. Inaad cid walba waxay rabto iska raacdaa sax maaha, waa inaad xaqaa'iqda ogaataa. Tacaabirta qosol kale laga sheego ninkii Gandi la odhan jiray baan idiin sheegaya. Gandi waa maqasheen, soo maaha? Indiya ninkii xornimadeeda raggii wax ka raadacaynaya. Gandi wuxuu ahaa nin dhaqankiisa ku adag. Laba go' oo yaryaroo cadcad buu xidhan jiray, oo go-a hoose inta la duuduubo baa dabada la soo geliya, xagga dambe dabagelis buu lahaa. Xataa waxay yidhahdaan markuu galbeedka Ingiriiska u imanaya shirarka la gelayay, ri buu soo kaxaysan jiray, ridiisa caanaheeduu maali jiray, waxoodaba ma cuni jirin. Gandi baa yimi bay yidhaahdeen. Gandi baa markaa oday Ingiriis wuxuu ku yidhi, "What is this?" Isagoo sheegaya maradan dabada ugu jirta ee dabageliska ah. Gandi waxay yidhahdaan kii gaalka ahaa isagana intuu tiegiisii qabtay ayuu ku yidhi, "What is this?" Gaalkii wuxuu yidhi baa la yidhi, "This is necktie." Kani waa baalka luqunta lagu xidho, necktie la, "And this is back tie," buu yidhi Gandi. Yani Gandi wuxuu tilmaamayaa.
Idina halkan baa ku xidheen, anna dabadaa ku xidhay buu leey. Waa mara uun labadeennu, waa qofba jidhkiisu meel ka socdo. Yani wuxuu tilmaamayaa necktie-gu inaanu ka fiicnayn back tie-ga. Macnaheedu maxay tahay? Culture-ku ha qaadanin in lagaa culture qurux badan yihi. Inaad qof Soomaaliya oo dhaqan Soomaaliyeed leedahay waa wax lagu faano. It's your back tie. Waa fahamteen baylat. Ha ka faanin nimaa tahay, ha ka faanin. Qof muslima oo Soomaaliyeed baa tahay oo culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa haysta. Dowrka ay bulshadani kaa sugaysaana, waalidkaana waa labadaasuu kaa sugayaa, bulshadanina intaasay kaa sugaysaa. Islaamkuna wuxuu kaa sugayaaba inu nihi inaad noqoto daaci oo aad diintan u cardidid, u bandhigtid dadka kale. Qaabkaad ugu bandhigaysaana hadal maahee, waa inuu culturekaaga ka muuqdaa wixii diintu sheegaysay. Sala Allahu cala nabiy Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.